Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay kuwo hadda Ilaahay rumeeyey oo iimaan galay waa iska hor timi aakhiradoodii iyo adduunkoodii. Fircawn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay saxaru soo urursaday oo Nebi Muuse ka horgeeyey. Saxaradii waxay dareemeen sixiroolayaashii Nebi Muuse wuxuu wadaa inuu xaq yahay bay garteen, waxaana mucjisaad inay yihiin, inaanu sixir ahayn. Dabeetana waxay yidhaahdeen, "Waanu rumayn, Rabbi Muusa wa Haaruun baanu rumaynay," bay yidhahdeen. "Muuse iyo Haaruun rabbigood ayaanu rumaynay," bay dhahdeen. Fircawn wuu hanjabo, wuxuu yidhi, "Talantaali baan idiin goynaya, waa idin dilaya, waa idin salbinaya, talantaali baan idiin goynaya." Maxay ugu jawaabeen? "Lan nu'thiraka cala maa jaa'ana min albayinaat waladii fatarana, faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya." Marnaba kaa door bidi mayna bay leeyihiin caddaymaha xagga Alle nooga yimi iyo Rabbiga iyo kaa doorbidi mayno ee faqdi maa anta qaad, waxaad samayn karta samee bay dhahay. Inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, waxaad samayn kartaa soo inaad dadisho maaha, hadday kula muuqato samee bay leeyihiin, marnaba kaa doorbidi mayno. Maxaa iska hor yimi? Inay noolaadaan iyo maxay iyo diintooda inay haystaan, aakhiradoodu inay agtooda ku weynaato. Saacad ka hor maxay lahaayeen intaanay masalada tani dhicin? "Ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin," bay lahaayeen. Waa wakhti yar ka hor. Ma haddaanu ka xog badannona Muuse xoole ma helaynaa bay lahaayeen. Marka hore xoolay doonayeen. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Min almuqarabiinka ku biiraysaanba." Saacad kadib markii iimaan galayna, xoole dooni maayaane naftooday ogolyihiin inay huraan oo Ilaahay dartii u dhintaan.